Wey mushkila meesha taagan. Nasal Allah asalaama. Wadaadku wuxuu leeyahay, wadaad baa wuxuu leeyahay, dastuurka Soomaaliya waxba laga bedeli maya. Maxay? Isagaaba Qur'aan ah, isagaaba Qur'aan ah. Marka howlahaas waxyaabaha dacarta ugu kicirhaya, hadhowna marka dambe dhibaato ka imanaysay ku jirtaa. Ha laga daayo qodqodka. Waxaan anugu aaminsana waad ogtihiin, meelahan ka hadlayna waad ogtihiin. Waxaa weeye wax badanna hawsha waan ka hadlay ilaa aad dhibsateen qaabkan u hadlaayo, laakiin xaqiiqo weeye, xilli aan xilligan ka ahayn baad ogaan doontaa. Waxaan idiin sheegay inuu dhab yahay iyo inaan been idinku habahayo, xilli aan xilligayn baad ogaan doontaa. Marka inta aan kaga tago, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aakharo Ilahay idhaa, Ilaah Soomaaliya intaan la hadli kara waa la hadlay. In badanoo idin ka mida waad ii danqatinoo waxaad idhahda, wadaadow, waxaad sheegi karta waad sheegtay, hadda wixii ka dambeeya bal iska xeeladayso. Idinkaa yidhi ilaa aad danqateen. Marka waxaa weye hawshaasi ha la ogaado, hawshaasi waa ammaano. Nin walbo culummaa oo wax garanaya ama caaqila ama dheergarada oo ummaddaas la lugooyey ee baatilka lagu habay ee jafka cidada loo qaaday, nin walba ummaddaa u danqanaya oo u naxariisanaya, diinkeedana dhibsanaya dhibka lagu hayo, inuu hawshaa ka hadlo weeye, caddeeyo wey, waa ammaano. Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin, falanaqusana calayhim bicilmin.